Warbaahinta dalka Kenya ayaa waxaa indhaha ku soo jeedisay halista Somaliland ka soo wajahaysa in la laalo heshiiska Somcable ee dhowaan ay laaleen waxna ka bedeleen golaha wakiilada Somaliland. Warbaahinta dalka Kenya ayaa waxa ay wax ka qoreen toddobaadkii ugu dambeeyey Somaliland, waxaanay sheegeen in Somaliland halis dhinaca maalgashiga ah kasoo wajahayso xeerka isgaadhsiinta ee ay dhowaan ay baarlamaanka Somaliland ku sameeyeen kaabista iyo wax ka bedelka oo meesha ka saaray heshiiskii xukuumadda Somaliland ee shirkadda Somcable. Wargeysada kale ah Daily Nation, Standard Media iyo warbaahinta Citizen oo dhammaantood xarumahoodu yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa baahiyey qormooyin ay ku sheegayaan in wax ka beddelka iyo kaabista xeerka lagu sameynayo meesha lagaga saaray heshiiskii xukuumaddii hore ee Somaliland la gashay shirkadda Somcable ee ganacsade Maxamed Aw Siciid ay caqabad ku noqon doonaan maalgashiga mustaqbalka lagu sameynayo Somaliland, ayaa lagu qoray wargeysadaasi. Telefishinka Citizen oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa warbixin uu ka qoray boggiisa wararka uu ku baahiyey waxa uu sheegay in Somaliland halista ay kusoo food saari karto xeerka isgaadhsiinta ee ay dhowaan baarlamaanku sameeyeen kaabista iyo wax kabeddelka lagu sameeyey. Wargeyska Standard Media ayaa isna waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay isbeddelka lagu sameeyey xeerka isgaadhsiintu wuxuu niyad jabinayaa maalgashadayaasha, wuxuuna dhaawacayaa mowqifka. Waxaanuu wargeysku sheegay in isbeddelka iyo kaabista xeerka lagu sameeyey uu dhaawacayo sumcaddii Somaliland. Waxaanuu wargeysku isku xidhay isbeddelka lagu sameeyey xeerkan iyo warka ay jariirada Capital Ethiopia dhowaan qortay dekeda Berbera. Standard waxa uu sheegay in heshiiska shirkadda Somcable ay dowladda Somaliland uu ahaa fursad maalgashi oo weyn. Wargeyska The Daily Nation ayaa isna dalkaasi ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in maalgashadayaasha badani ay indhaha ku soo jeedinayeen Somaliland, doonayeenna inay dhaqaalahooda geliyaan dalka curdinka ah ee aan aqoonsiga haysan, dalkan oo awood uma lahaa kula xidhiidho hay-adaha dhaqaale ee caalamiga ah oo uu kelidii ku soo jiito maalgashi shisheeye. Hase yeeshee shirkado gobol iyo kuwo caalami ah ayaa qaatay khatarta ah inay maalgashadaan Somaliland. Wuxuu wargeysku sheegay in heshiiska loo arkay fursad maalgashi oo maalgashadayaasha dunidu tusi karta sawir ah inay Somaliland diyaar u tahay in la maalgashado oo ay dowladdu ilaalinayso hantida maalgashadayaasha kadib maalintii uu baarlamaanku ansixiyey. Laakiin taladii baarlamaanka Somaliland ee qaadeen 7dii Maaraj ee wax kaga bedelay heshiiska Somcable ayuu wargeysku sheegay inay dhaawacayso kalsoonidii iyo aaminaadii Somaliland, waa sida wargeyskaasi lagu qoray. Waxaanu xusay in heshiiskaasi la laalay uu saameyn ku yeelanayo maalgashadayaasha kale ee Somaliland sida DP World kale. Wuxuuna wargeysku sheegay in arrintani dhibaato u geysanayso sumcadda muddada dheer leh ee Somaliland kusoo naaloonasay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.